Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Waa 23-ka bisha sideedaad sanadka 2023-ka, maalin Arbaco ah. Waxaa saakay ila jooga Cabdiwaaxid Maxamuud Axmed oo ah wiil dhalinyaro ah oo xanuunsan lana nool xanuunka oo xanuun uu ku dhashay. Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiinaya inuu caafiyo. Cabdiwaaxid waxaa soo caawiyey oo lacag soo gaarsiiyey walaalaha ku Midoobay Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Fariintoodii ay soo gaarsiiyeen oo ay ugu talagaleen inay dhakhtarka ka caawiyaan ayaan rabnaa inaan guddoonsiino. Cabdiwaaxid, sida naloo sheegay, wuxuu qaataa daawooyin, bishiina ay ku kacayso daawadiisa $150. Beerdhey $5 oo daawo ah ayuu qaataa. Cid kasta oo walaalaha muxsiniinta ana waxaan ka codsanaynaa inay sidaas kale usoo caawiyaan oo daawada ka taageeraan. Waxaan u mahad celinaynaa walaalihii soo caawiyey lacagta ay ugu talagaleen oo $550 ah ayaan rabaa inaan guddoonsiiyo. Cabdiwaaxidna fariintaas uu iga guddoomo, walaalihiina uu duceeyo. Kow, labo, saddex, afar, shan. Gacanta midigta ku qabo, iga guddoon. Tiri, Cabdiwaaxid. Kow.
Labo, saddex, afar, shan.
$50 waxaan ugu daraynaa adeega Sahal, maadaama aan 50 laga isticmaalin meesha aan joogno oo 50-ka ay noo suurtagelooda in caddaan u helno. Lambarkiisa Sahal ahaan ugu daraynaa. Cabdiwaaxid, waxaad sheegtaa telefon number soo malihi?
Haa.
Telefoonkaaga sheeg.
07.
07, haye.
20.
Haye.
80.
Haye.
46.
46. Waa lagala soo xiriiri karaa qofkii raba inuu soo caawiyo dhakhtarka iyo kaa caawiyo. Lambarkaas wuu kuu soo diri karaa, soo maa?
Haa.
Magacaaga ku qoran?
Haa.